Qasbahaya asagoo Ingiriiska ciidamo u tababareen, dhulka artoo fidsan joogo, weliba laba dekedood haysto, waxaa ku qasbahayo in ay go'aan ka qaataan Soomaaliya ceelka in lagu rida ay diideen, asagana uu xoogaa kiishka oo lacagta inuu ka qaata ma ogiya madaxa uusan kor u qaadaynin. Nasab ma laba xaalo ay tahay? Ii sheeg, ma cabsi fog baa jirto oo dadkaan lasoo cabsiyanahay weligood madaxweynenimo miya inay dalka waa dad nasab ah oo dadka u dhikamay oo Daarood iyo Hawiye inay madaxweyne noqdaan, inay qabkooda soo celiyaan, inay ra'iisul wasaare noqdaan? Qabkooda dadkaanu maxaa loo gatay? Waxa ayaga lagu dhigaya ke Daarood laguma dhigo. Daarood oo magaalada laga cay ka tegey waxa lagu dhiga laguma dhigo. Ciyaartii baa dilay oo lalahaa qaqabta. Waxay samaysan waayeen meesha la yidhaahdo mashxaradii sanguradii baa loo diiday. Waxaa loo diiday, ma garanaysaa, waxaa la yidhi waa Koonfur Galbeed magaaladii joogaan odayaasha u waaweynaa, ayagoo culimo oo culimo sheeganaya, Sheekh Madoobe iyo Masuur Roobo iyo Shub iyo magaaladii joogaan. War dadkan faraha badan, 70kii xildhibaanada ahaa, wada gararka weynaa, wada aqoon-yahamiinta ahaa, Lafta Gareen iyo odayaasha intay gateen oo lacag siisteen, ma hadli karaan hadda caawad. Xildhibaanadii Cabdicasiis u hiliyey, gabadhii sareere ahayd, dadka Koonfur Galbeed kasoo jeedo dhan 80% dadka Soomaalinimada rabay ahaayeen, dadkii la jeclaa ahaayeen, dadkii nabadii nolol wax ka waday ahaayeen, dadkii indhaha u ahabayeen ummadoo dhan, dadka waxay ahaayeen lagu hirinayay. Maantay te inay Xasan oo tuug ah oo adduunka oo dhan kasoo xirmay oo qolada uu ka caawita ay aamini la'yihiin inay ayagoo Raxweyn oo laandheer ah ay kulli meel u tuurtaan, soo nasiib darra cirka Alla ka keenay ma aha. Haba u tuurtaan, ma xurmeynaha. Fiiri, mas baan xirahayo, ninka xilka ka qaadi maa. Marka waxaan aqoon waaya nasiib darrada Daarood oo weliba ay maqan tahay meesha la yidhahda Laascaano, oo Mareexaan qayb ka maqan yahay, oo Ogaadeen uu ka tegey, oo Majeerteen ka tegey. Waxay Raxweyn ka agtaagan tahay nimankan fashilmay. Laba xaalay ka yihiin: inay baqahayaan iyo inay nasab ahayn oo lacag u raadsanayaan. Labadaas wax ka dhexeey ma lama garata.
Aad iyo aad. Su'aal haddaan ku weydiiyo.
Sababtay tahay Aan ku dhameeyo.
Su'aal haddaan ku weydiiyo.
Adigu intaa hadashay ood hadashay ood hadashay, adiga baabuur aan afar lugood ku jirin shidaal shubays, laakiin baabuurka lugo ma lahayn, wayna ugu talagaleen. Masiirkoodii waxay dhaafsadeen cunay dhaafsadeen. Ilaah baa kugu dhaashay. Ogeed oo ahaa Amiin Jeesow oo ka soo cararay meesha oo koofidiisa la qaatay inuu yidhahdo Cabdicasiis anaa soo qabanayo oo Baxamar buu joogaa oo heerkaas buu gaaray. Caawi tahay uu la mid yahay wiil xun oo meel fadhiya, xilliga doona any time baa loo yeeri karaa xilka ilaah wejiga. Haddii la yidhaahdo nin aan soo dirnaan yaan Baydhabo u diraynaa, iskaga tag, uu iskaga tagay, ka waran? Maxaa fiiri, muxuu caadilka loo tababarayay? Maxaa intaa wujuuda loo gelinaya? Maxaa Masuur Robo loo xiraya hadduu ninkaan meyd yahay meel fadhiyo oo oday 90 jir oo huuraalo ahoo dadka meydka ah meel ku waardiyey oo Shub la yidhahdo uu kasii dambeeyo?
Waay, xalay xaflad baa dhacday.
Fiiri Shub shub shub.
Xafladdaasina ma arkaysa macnihii kuraasta way bannaanaayeen, muuqaalka waan haynaa. Kuraastii bannaanayd ee markii Digil iyo Mirifle loo waayeyna af hore lasoo fariisay marka laga reebo macnihii dad Damuljadiid ama Hawiya camiray. Sideed u aragtaa taas?
Maya, waxaan ba arkaya, maya, midkaan mid inkaar qabo oo la yidhahdo Jamaal Geley iyo wuxuu soo dhigay meydkiisa kursiyaalka oo cidlo ah mid dad la keenaa jirtay.
De kuraasta ma arkaysa cidlayba ahaayeen, anaa hadda kuu sheegaya, laakiin macnihii shakhsiyaad koobana hore lasoo fariisiyey oo laakiin qaybihii dambe oo dhan waxaa lagu soo camiray niman dowladda u shaqeeya oo haddana Hawiye ah. Taas sideed u aragtaa? Shacabaa lagaaga dhigay oo Digil Mirifle ah.
Maya, waxaan u arkaa Hadda fiiri, waxaan kuu sheegay, kaba soo qaadbo markii lagu leeyahay dastuur baa la meel mariyey, xildhibaana waxeeye 100 baa jooga, waa waxa loo soo geliyey suudadka.
Mana aha Digil Mirifle.
Gabadhii saratarada ahayd oo guddoomiye ahayd yaa waxay tiri dad indho waaweyn oo kiyaalayaal qabaan baa dastuurka meelmariya, dadkii loogu talagalay ahaana waa loo diiday. Dadka meesha fadhiyo oo aad arkayso waa kuwa weriyaasha ah, Axmed Saciid Axmed wuxuu mataqaaniyaa, Far Cabde bin Xuseen Cabdullah, tuugada mataqaanaa beenayaasha awey soo mogi, mid xunoo suldaanka tifi la yidhaahdo gaaljecelka oo weligii meel cidla amaarhayo wax daran baa carrada qabsatay, soo mogi.
Aad iyo aad.
Marka dhegeyso, waxaan kuuba waxay ii sheegtaa walaalow, labadii su'aalood imaad jawaabin. Waxa nimankan laandheerta oo loo hanweynaa oo Mayland ah oo lixda gobol madaxda ka ahaa waxa ku qasbay baan ku iri inay nimankaa dadka dhammaynayo oo siba iyaga halaagahaya ay lugaha ugu dhaqahayaan oo eberka laga dhigay oo fiir madaxweyne aan loo ogoleen oo ra'iisul wasaare aan loo ogoleen oo dadkii Xamar jooga intay la yaabeen maamul xumada iyo Soomaaliya kala tegeeda, anagoo goobjoog kama noqon, intay dheheen ay ka tageen madaxooda in wax lagu goosto.
Qiimeyn aan la siinin wax ku jirabahayo ma lacag jecel ba adaa faraqi lacag ku ritaan oo nasa maahane. Lacag ay masiirkoodii dhaafsteen iyo sharaftoodii gabdhooda aan beeg lahayn yaa inay baqahayaan oo keliya laga siibay labadooda midkaa weye waad og tahay.
Waay, laakiin su-aashaasi waxaan u gudbinaynaa dadka Digil aw Miriflaha ah oo ma arkaysa macnihii aad weydiisay, iyagaa laga yaaba inay kasoo jawaabaan.
Ayagaa weydiinaya, adigu weliyaa tahay, laakiin adigu waxaa tahay laba xaniyood baa tahay, tol waayaa tahay, nin tol waayaa tahay.
Waay, ma arkayse Villa Soomaaliya sideed u aragtaa in la iibiyey oo hadda la kiray, kire loo raadinayo, guryaha qaarna la kiraystay?
Waan ogahay, carwa taleexanka waa la gaday, meel kasta waa la gaday. Fiiri nimanka Hawiye oo Xamar joogo oo arkayo wixii u dambeeya. Hadda ninka Xamar raba inuu madaxweyne ka noqdo, see madaxweyne uga noqon? Meel la istaaga malaha dowlad lagu maamulo eh. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaashay, ninka artay oo fariisa kala hadhayo oo magaala dalkii oo dhan gaday, Hawiye lama hadlayaan. Hadday arkaan qof kale oo meel kale ka yimid oo madaxweynaha ama xil rabana, kurti xaarkii cuni. Marka waxaad ogaataa, aniga waxaa rabaa Xasan inuu joogo 10 sano. Shariif anka waa nasab, waa nasab ah. Cabdirax Cabdishakuur qabiil baa waxay laakiin Xasan wuxuu ku dhaqmaya kuma dhaqmahayo. Xasan nin ka xun kuma joogo Soomaaliya. Ma garanaysaa sababtay tahay magaalada tan haddii Xasan iibsado xaggee rabaa in la aado? Intay waa kuwa Shariif hadlayo, kulba meel ka hadlayo, maydhaan Xasan stop, taa kama qaadi kartid, waxa garatayna soo celi. Ma dhihi karaan. Waa la dhubac shubayaa, shanta xabo saddex baa lacag la siinayaa, labaa loo hanjabayaa. Meesha dadka xalaasha oo dhan baa la bahdilay. Magaciisa odayaasha uu margaagi jiray oo Farmaajo caayi jiray oo meelaha dhoobanaan jiray, awey lacag baa la siiyey. Dadkan waxaan kuu sheegay inay qabiil dilay. Hadda fiiri, waxaan dhegeysanaya Geelad Media, lix qodob ka soo saaray. Soomaalinimadii baa Xasan in lagu kala tago yuu kursiga ku haysan karaa. Haddii Soomaaliya ay isla joogto oo beesha caalamka intay fadhiisato aan leeyahay Xasan oo stop dadka isu keen aan la dhihin, Xasan Soomaaliya inay kala tagto Ismaaciil baa kula teliyey, kursiga ku helaya. Laakiin Soomaaliya haddii isu imaado wogi laba yaa ka sarreysay, Saciid Deni iyo Farmaajo way ka sarreeyeen. Haddii Xamar laga qabto doorasho ama qof iyo cod ah ama mid dadban ah, qof lama dooranayo Hawiye ah. Adna waad ogta, waayo nimankaa gataan ma xishoonayaan. Ninkaa Shariif u roon iyo Xasan Cali Khayre ayagana meel looma ogolo. Xasan intuu noqon lahaa, intuu imaan lahaa qof Daarooda ama qof dowladnimo dhisayo, wuxuu in cirkii dhulka qof soo harin soo ma ogid.
Aad iyo aad waa u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdullahi Isaaq oo stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa walaalkaasi sida fiican uu u dhigay ra'yigiisi, kaasna idinkuna aad u dhegaysateen. Dhanka diblomaasiyadda aad ayaa la isugu dhegan yahay. Warbixin aan sii daynay, warbixintaasi way sii kululaatay. Nin ciidamadan AUSSOM ka tirsan oo sarkaal ah ama ka tirsan dhegan yahay, ninkaas waxaa ku dhegan ninka taliyaha AMISOMta ah hadda jooga magaalada Muqdisho, madaxweynaha wadamo ku hadla qaaradda Afrikana ka soo jeeda. Ninkaasi waxaa weeye wuxuu ku dhegan, waxay ku dhegan yihiin nin oo ma arkaysa macnihii waddamadan qaaradda Afrika ka soo jeeda oo afka Faransiiska ku hadla, sida aan rumaysanahay. Mali iyo Niger intaba waa laysku wadaa. Ninkaasi Maliyuu ka soo jeedaana leeyahay, Niger uu ka soo jeedaa waa la leeyahay. Warqad la qoray oo lagu weeraray dowladda Itoobiya, dalka Soomaaliya khatar ay ku waddo, ma arkayse macnihii warqaddaasi cidda soo gudbisay lama oga, laakiin ma arkayse isagaa dusha loo saarinaya. Waxaa leeyahay warqaddan adigaa qoray awgeed. Warqadda Faransiis ay kusoo baxday markii hore. Warqadda ma arkayse macnihi inaa aragteen aan u malaynaya, af Ingiriisa loo turjumay, caalamka oo dhan ay gaadhay. Haddana markii dambe af Soomaaliya loo turjumay. Marka warqaddaasi cidda soo qortay oo soo gudbisay waa la isku hayaa. Cod ma jiro, nin baa wuxuu leeyahay cod ma jiro, cod ma jira ah. Yaa cod hadduusan jirin dagaal baana haysta markaas. Cod hadduusan jirin, cod wuu jiraa Soomaan. Hadda cod wuu jiraa Soomaan, cod wuu jiraa haddaan u jeedaa. Cod ma jiro, cod ma jiro, waa wuu jiraa.
Waayo dhegaystayaal, daawadayaal, warqad baraha bulshada wareegaysa, warqad baraha bulshada wareegaysa oo af Faransiis lagu soo qoray markii hore, markii dambena af Ingiriis loo turjumay, markii dambena warqaddaasi afka Soomaaliga laga dhigay. Warqaddaasaa lagu haystaa nin u dooday Soomaaliya oo ma arkayse macnihii saraakiisha Midowda Afrika ka mid ah. Ninkaas wuxuu ku dooday Soomaaliya way madax bannaan tahay, Soomaaliya waa dal xor ah, Itoobiya iyo Eritrea iyo Masaari iyo Uganda iyo Kenya ha laga dhex saaro, annagu waxaanu nahay ma arkayse macnihii Midowda Africa, Soomaaliyana Afrikay xibin ka tahay. Soomaaliya in banooni oo kale loogu dheelo sida kubadda oo kale sax ma ahan. Shaqaan meeshaan u imaanay, Soomaalidu waa inaan u sinaannaa, mucaarad iyo muxaafidba ma arkayse Soomaalida waa inaan u dhaxaynaa, dowladnimadooda aan ka shaqaynaa, aynan faragelinin wax ka dheeriya waajibkeenna. Ninkaasi sidaasuu ku dooday, Soomaaliya u dooday. Waxaa weeye buudka lagula tumanaya hadda. Ninkuna waa nin muslin ah weliba oo ma arkayse aad u cibaado badan, ma arkayse macnihii waxaa dusha loo saariyey marka warqad baraha bulshada wareegaysa hadda oo hadda aan idinla wadaagnay, shalay aan idinla wadaagnay. Warqaddaasi waxay digada ka dhigaysaa Itoobiyaanka oo Itoobiya khatar weyn bay ku tahay Soomaaliya ayaa warqadda ku qoran. Shabaabka macnihii Itoobiyaanka argagixisada iyagaa hubka siiya, sidaasaa warqadda ku dhigan. Macnihii warqaddaasi waa warqad aad u gilgishay, haddana ma arkayse qaab nidaamaysan u qoran, diblomaasiyad ku qoran oo macnihii Qaramada Midoobay la gaarsiiyey, sirdoonnada ugu sarreeya adduunka la gaarsiiyey, hadday tahay Maraykan, Ingiriis, ma arkayse macnihii reer Yurub, macnihii waddamada muslimiinta, kuwa gaalada, meel walba la gaarsiiyey. Marka warqaddaasi indhihii diblomaasiyadday ku soo jeedisay ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, Ismaaciil Cumar Geelle. Marka ninkan AMISOMta haysta hadda ama AUSSOM loo bixiyey, Ismaaciil Cumar Geelluu saaxiib la yahay. Marka ninkaasaa warqadda soo qoraye, ninkaasi dusha loo saaro horta sidaasaa la yidhi. Warqadda ma isagaa qoray mise ma qorin, Ilaahay baa naga og. Ama laakiin ninkan inuu Soomaaliya u hiiliyey ayuun baan ognahay annaga haddaannahay SMC. Balse laakiin sirdoonnada qaar waxay leeyihiin warqaddan asalkeeda waxaa soo gudbisay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, gabadha uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo gudbisay, kadib markii ay Masaarida tagtay oo ma arkayse macnihii Masar sirdoonkeeda ma arkayse habeennimo ay u dhuumatay wasiirka gaashaandhigga, ma arkayse macnihii ay ka dhuumatay, Masaaridaa u soo qortayna waa la leeyahay. Marka Masaaridu af Faransiis ma qori karaan? Yes, khatar way ku yihiin Faransiisiga sida la sheegay markaan baaritaan samaynay. Marka warka sirdoon wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudka oo laba kaar dheelayay, Itoobiya macnihii hadday ii qabato dalka iyadaan la jiraa, hadday ii qaban weydana Masaaridaydii iyo Eritreyaankaygaan keensan, dalka Soomaaliya iyo deriska wuu guban, siyaasaddiisa ku dhisan ergana u dirsada Itoobiya